Ciidanka aan ugu jeedin waa ciidanka la yidhaha dib xuraynta Hiiraan. In badan ciidan soo jahmadeeyey, qarax lala daba taagnaay, mid dhul ku jiro iyo mid geed saaran, intaba nimankii lagu soo halaagaya halii keere waa halaan hadlaaliisa. Waxay dhex taagan yihiin waa qaraxii loogu talagalay gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed in lagu afjaro. Waa cadhamayd laba candhaa meesha ugu dambayda olyo iyo wixii qarxi lahaay oo inta ku taallo ajab ku taallo qarxi gaari lahay, baaruuddiisii caagado gaaroo si jiloo wataa. Ciddii dalka danayni, Soomaalinimo danayni, bini'aadinimo danayni, ciiddeeda u dhimaniyey, mas-uuliyad sheegani, wixii lagu qarxiyey, wixii oo lagu qarxiyey qaraxii dhawaayey, qaraxii ku xigay waa kanaa. Kii dhawaayey cidda ugu weyn oo ku gubata waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan.
Si fiican.
Barasaabka kii loogu talagalayna waa kana. Ama ha noo yimaado, waxaan ha iska qabayo, ama dalku inuu iib yahay ha caddaysano, dowladda waddanka u xil saaran.
Mas-uuliyiinta Mas-uuliyiinta maxaad leedahay oo u caddaynaysaa haddii ku yimaadeen oo caddaynood u haysa?
Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Kuwii hore wixii lagu afjaray waa kuwaan, kuwa dambe kuwii lagu afjari lahayna waa kan.
Wixii caddayn oo dhan adaa u haya.
Wixii caddaynna oo inay qarax yihiin, war baaruud la safrinaa oo gaari candhamayda loo safrinaa, ciddii aragtay kaalay imaad.
Adaa intaas adaa u haya.
Anaa ahaayo. Saddexlayaali ku jiraan, shanlayaali ku jiraan, tobanlayaali ku jiraan, kabtay qotomaan, fuustoobi ku jiraan. Waa kow inta goobood oon Al-Shabaab maran xoog oo kiciliyo maray ka carareen aan daba taagnayn. Qolyadaas madoobaa jirga 20layaal iyo saddexlayaali ku jirta. Baaruuddii laasqurn uga soo carareen oon annagu kasoo gurbinaynaa caagadayaal ku saaranaan islaam haddii la yahay gobolkan inuu gubto ama dowladdu hasla qaadso. Ciddii dooni nabadgelyo dooni amni ka shaqaynaydi waxaana ha u timaado, si deg deg ha ugu timaado. Wasalaamu calaykum.
Waa ciidamaha dib u xiraynta Macawisley. Waxaan haynaa qaraxii ugu dambeeyey oo qoftii maqashaa hataa ay dhimo lahayd kii loogu talagalay. Qaraxa maalin hore magaalada galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal, mid kalaa galay oo dhar camal. Waxaan qabanay kii saddexaad, qof oo iska dhimatay oon
Kii saddexaad ma waa kii afaraad?
Kii afaraad waa qof iska dhimatay oon xabad biruhu ku alin. Weligiin ma arkinoo sidaan oo kale waa waxaa loogu talagalay qoftii maqashaa xataa inay dhimato kan.
Kii ka fakadaana horebu waalana.
Ilaahaygii weynaay aan ugu mahad celinayna, mar labaad aan u mahad celinayna, mar saddexaad aan u mahad celinayna ciidamaha Macawisleyda dib u xoreynta markuuba gacantooda kanu soo galay Ilaahaygii weyn.